Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalka kan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadkiisa ma ahan mid laga dhargayo, nolosha dhinac walbana waa mid ku saabsan. Qofka doonaya in Ilaahay xawaashiisa uu kala qeyb qaato uuna u fududeeyo, ha laasimo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Annagoo dhinacyo badan ka fiirinayna uuna istaahilo dhinacyadaas iyo in ka badanba eeynu muuqaalo hore ku wada wadaagnay salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waxyaalaha kala duwan uu u qabanayo sida nolosheenna aynu aadka uga baahannahay. Hase yeeshee muuqaalkaani qaab kale ayaynu u fiirinaynaa. Oraah iyo dhihitaan salliga nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam oo fudud ayaa muuqaalka kan idinkugu sidaa, taasoo Ilaahay darajadiina kor u qaadayo, dembiyadiinana Ilaahay ku dhaafayo, tilaabo kastoo xun ee aada qaadaanna Ilaahay uu tirtirayo, tilaabo kastoo wanaagsanna Ilaahay uu idin qurxinayo. Bal tilaabadii xumayd ayaa Ilaahay mid wanaagsan iyo darajo wanaagsan idinkugu bedelaya oo Ilaahay idinkaga abaalmarinaya. Waxaas iyo wax ka badan oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan waxaa qabanaya waa salliga Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro qof magaciisa oo lasoo qaado oo la ammaano la iska ajarsiinayo, yacni sida nebiga loo sheegay magaciisa iyo ammaantiisa kaga weynay ma jiro nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka weyneysiya nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo sharfa magaciisana weyneysiya, Ilaahay baa sharfayo weyneysiinaya. Waa albaabka Ilaahay yacni darajadiisa aad raadinaysa inuu Ilaahay darajo ku siiyo, sharaf ku siiyo laga galo, meel kale lagama raadiyo. Waa albaabka jannada. Qofka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni wadadiisa ka habaabana wadadii jannada ayuu ka habaabay. Riwaayadaha la wariyo soo arooray waxaa ka mid ah in rasuulka Ilaahay laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qof magacayga agtiisa lagu sheegay oo aan igu sallin ma jiro, ilaa hadduu jiro waa bakhiil. Yacni bakhiilka rasmiga ma ahan kan adduunyada tan ku bakhiilaya, waa kan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa lagu ag sheego aanba xasuusanba oo bini aadamka kale oo la mid ah maya. Sala allahu calayhi wasalam ku saliya dhammaantiin, badiya waqti kasta, tiradaad yacni awoodaan akhriya, gelinka hore, gelinka dambe, qaab kastoo loogu saliyo aad awoodid, ha ka qadin hana ka dibdhicin. Dhegeysa marka qaabka kan insha Allah muuqaalkan aan idinkula wadaagayno qaababka kala duwan ee loogu salinayo xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qisooyinka ku saabsan arrintaas oo nagu dhiirigelinaya inaynu salliga badino. Ka suuli mayno inaynu idiinsoo gudbinayno, wax badan baana noo harsan insha Allah. Waxaa leedahay: Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed fi lwaliina wasalli calaa sayidina Muxamed fi laakhiriin wasalli calaa sayidina Muxamed fi lmala'i laclaa ilaa yowmi ddiin yaa raba alcaalamiin. Kusoo celiya mar kale: Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed fi lwaliin wasalli calaa sayidina Muxamed fi laakhiriin wasalli calaa sayidina Muxamed fi lmala'i alaclaa ilaa yowmi ddiin yaa raba alcaalamiin. Macnaheedu waa maxay? Ilaahow ku salli oo ku sallim oo barakee sayidkeeni Moxamed ah. Sayidna waa hogaamiye, hogaamiyaheeni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, aalkiisii, qaraabadiisa allo ku salli, muuminiinta ahaa, saxaabadiisii sidoo kale ammaan ayagana. Allow ku salli sayidkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii hore dhexdooda. Allow ku salli nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam dadka dambe dhexdooda. Ilaahay hadda annaga waa annaga wadnaba isla wadaagaynaba. Allow ku salli nebi Moxamed dhinaca sare inta ku nool dhexdooda, malaa'igta filmala-il aclaa xagga sare, ilaa yowmi ddiin, ilaa qiyaamaha, yaa raba alcaalamiin. Allaha caalamka kan ee koonkan iyo waxa ku jira rabbiga u ah ee abuurtoo lahow oo ducaysay, waa ammaantay, dantaadu waa diyaar. Marka waxaa rabta Ilaahay su-aala, marka Ilaahay waa kuu diyaar, wuxuu rabaa inuu ka jawaabo muraadkaada. Hayeh buu leeyahay Rabbi, Diyaar buu kuu yahay subxaanahu watacaala. Samiicu basiir wey, ku jeedaa waana ku maqlaya. Dhiiba marka, Ilaahay bari, dantaada u sheego, Ilaahu i fududee dheh. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani markaad u baahatay inaad kusoo ordo keliya maahan, mar walba yani ku salli, mar walba ku salli, mar walba ku salli, mar walba ku salli. Waxaad noqonaysaa qof barakaysan oo nuuraya, balaayo iyo aafana Ilaahay ka koriyo, ka difaaca insha Allah. Tiradaada awoodid ku akhriso salliga sala Allahu calayhi wasalam. Tusbax soo qaadatay ku tasbiixsata allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Siiqadaada awoodid iyo midda kan iyo kuwa kale aan kula wadaagnay, yacni sidaa ugu tasbiixsa, sidaas, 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 insha Allahu tacaala barakaada ilaysaa Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Intaas aynoo joogo barnaamijkeena. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horey u socda ayaa idin leeyahay. Baaraka Allahu fiikum.